Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nagii diyaaradii weyna nabad keentay. Alxamdu shukri bilcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fii. Ilaahay 14 saacadood ka bacdi wuuna nabad keenay. Kii oo maaragtay Minnesota markaan ka taga diyaaradda Qatar 14 saacadoodina soo waday. Kii maaragtay oo maxaa la dhahaye Minnesota to maxaa la dhahay Dallasna waxay ahayd 2 saac iyo something iyo inta yarta aan transitka aan ahayn. Calaa kulli xaal, saacado badan ayaa meeshaan aan ku bixinay. 14 saacadood diyaaradii Qatar aan soo saarneen oo from Dallas to Qatar. Ilaahay wuuna nabad keenay. Meeshaan aada u jeedid oo quruxda badan ah ma ahan meel oo mall ah, waa airport. Adduunyada airportka ugu weyn Atlanta, Georgia ahay, United States uu ku yaalay. Maanta waxaa yiri Qatar waxaad moodaa, maxay ahayd, ii sheeg eeno goobo loo soo dalxiis tago. Waxaa moodaa meelo beere ah, meelo flower ah, waxaa moodaa mallal, laakiin intuba wuu yahay waa mall, waa loo soo dalxiis taga, waana airportka, the biggest airport in the world, waa kan ugu weyn. Quruxdiisana dee horta hore ma arkin, maxaa la dhahay, meel gaaraysa, absolutely meel gaaraysa. Dubeeya hadda isjacjacburinayso oo isqurqurxinayso, laakiin Qatar waxaan siiyey 100%, 100,000%, boqolkiiba milyan, boqolkiiba bilyan. You know why aan u siiyey? Because waddankoodii jecel yihiin, dhaqankoodii jecel yihiin, diintoodii jecel yihiin, waddankoodii quruxsadeen. Fahantu isma cunayaan sida cawaantii oo kale, isma laynayaan sida cawaantii oo kale, wadankoodii quruxsadeen. Waa kaasahaa. America usoo dalxiis tagooso, Yurub ayaa usoo dalxiis tagooso. Wax sidan u qurux badan America lagama helo. Mallka ugu weyn adduunka wuxuu ku yaalaa Minnesota, Mall of America la yirahdaa. Maanta mallka kasii weynna Qadaraa sameysatay. And there's one thing aniga aan ogsoonahay: Qatar iyo America iyo kulli inaan anaga aan ka taajirsanahay oo ka wadan qurux badanahay. Laakiin Soomaali, xaal qaado, wadankaygiyo xaal qaado, because cawaan aan garanaynin dadnimo, nolol, farxad, peace intaba aana garanaynin oo qalbad naxdaa lahayn oo cawaan ah baa lagu siiyey. Dad is cunaayo 24 hourskaas, qabiil qabiil ka roon weligay ma arkin. Intaasaa lays caynaya, lays dagaalayay. Qabiil qabiil ka xoog badan, qabiil qabiil ka qurux badan, qabiil qabiil ka fiican weli ma arkin. Welina qabiilaa nagu wadaan. Ilmaan ahay qabiilaa la sheegay, dagaalaa la socday. Waxaan kusoo aqliyeysta maanta anoo intaan la eg dagaal. Kuwii gadaashay dhashay waxayba ku dhasheen dagaal. Goormeen annaga arkaynaa nabad? Ya rag waxaad arkaysaa mucaarad ah, mucaaradaan nahay ku leeyihiin. Waxay diidan yihiin wadanka inuuba peace noqdayba diidan yihiin. Waaba dad Soomaalida, waaba dad aan jecleen nabadda. Ma jeclo quruxda, ma jeclo carafta, ma jeclo wanaagga, ma jeclo akhlaaqda, ma jeclo. Waa dad isjecel inay is cunaan. Ambaa kaa fiican awowge ah. Adduunkana saanu u horumaray. Waan maaragtay qiiroodaa, waan qiiroodaa. Cadowna ma iyo waddanka waxaan samaystay yaa libintooda waan siiyaa, laakiin waan qiiroodaa oo waxaan idhaahdaa: "Alla, waddankan dadka la siiyey iyo dadka aan kala dhashay waa labo dad cawaanin ah." Cawaanka xitaa xoolaha oo maarkano duurjoogta xitaa iskuma cunto sidaan anaga isku cunno. Waxaan nahay dad baylihii ah, baylihii. Intuu qabiil hebel uu maaragtay madaxweyne loqo lahay, waa la burburina, waa la xasuuqa, hala qarxiyo, intaa la qacido, inta hebelo ah. Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hadeeyo.
Aqli ha idiin yeelo Ilaahay, galkaceel dhexdiina ha dhigo Ilaahay, hana tusi intaan xayaatada qabno wadankeeniyo saan u qurux badan loo soo dalxiis tagaayo. Wadamadana ujeedid sanooyin ka hor saan uma aysa qurux badneen, laakiin caqligoodii ku gaareen. Ilmihiina badahay ku dhammaanoyaan. Waxay ku leeyihiin Amerikaa rabnaa, Yurubaan rabaa. War America iyo Yurub ninbaa dhiiggiisa iyo maalkiisa u huray. Ninkii maalkiisa iyo dhiiggiisa u huray ilmihiisa iyo waalidkiis buu rabaa inay ku raaxaystaan. Adiga waddankaagiibaa gubtay bay ku leeyahay, waddankaaga ku noqo, bax orod, kaaga quruxso, kayga maxaa kasoo doonaysaa lagu dhahay. Anigabaa cadowga ka dhacsaday. Fahanto waa meelahaad ku baroonaysaa ilmihiinana sidaa. Intaan dhan waxaa iga keenaa qaraar ihaayo, ciil ihaayo. Iyagana nabadda iyo quruxda Allah u saa-iidiyo. Allow anagana wadankeena noo deji oo noo qabooji, quruxdan oo kale iyo ka badan Allowna sii.